Halo, salaamu calaykum.
Ha ha.
Halo, salaamu calaykum saaxib.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Saaxib, waxaan Waa Soomaali Wadani TV.
Waan ku maqlayaa.
Marka waxaan jeclaan lahaa waxa aad nooga halkaad joogto iyo magacaada iyo sababtaad noola soo xiriirtay oo aad rabto inaad dadka Soomaali la qaybsato, waxaad rabto inaad shacabka Soomaali la wadaagto aad leewahay marka.
Ha, magacaygu waa Bilo Cabdi Xaashi, baan Bilo Cabdi Xaashi.
Bila, haye.
Oo ma maqlaysaa?
Haa, Bila.
Ha, Bilo Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi.
Bila Cabdi Xaashi oo jooga
Hargeysa.
Bila Cabdi Xaashi Hargeysa jooga. Bila, maxaad marka Alla Ciise.
Ha, Hargeysa jooga.
Bila, marka maxaad noola soo xiriirtay oo rabtaa inaad shacabka Soomaali la wadaagto?
Waxaan ila soo xiriiray now beenta, been abuurka caynkaasa dee maaragtay, eesaa caynkaasa ninka weyne intaa leega maaragtay beenta sheegay dee, waagaa horena dee aan saarnay uu beenta aan waagaa horena aan ku qabtay magarata aan arkay waagaa horena dee beentiisa.
Macnaha waxaad ka wadaa odaygan isku sheegay Abubakar ayaad macnaha rabtaa inaad shacabka Soomaali la wadaagto. Abubakar maxaad aqoon u leedahay? Goormaad kulanteen? Xageed ku kulanteen? Sanadkee bay ahayd? Bal adiga hore u gal insha Allah. Inta ka taqaan.
Waxay ahayd sanadkii 2015.
2015. Xageed ku kulanteen?
Magaalada Jigjigaan kulanay, Jigjiga, Etoobiya, kililka shanaad.
Waa gartay. Markaas Etoobiya aad ku kulanteen, xagees kugu timaadeen? Intees is taqaaneen?
Hore iskumaanaan aqoon. Maqaaxi baa suukaa horeysay galab qaylaa aan ku qayilayay. Isagoo qudhiisaaba igu yidhi marka maanta suukaa horeysa aadna ima taqaanid, anna kuma aqaano, laakiin dar Ilaahay mobil kaa yar ayaan jeclaaday, inshaanta qabatay mobil kaa yar isiiyo dar Ilaahay waayahay baan ku yidhi. Dar Ilaahay wax ka weyn ma jiro, dar Ilaahay buu yidhi. Markaa waxaan siin malaa dadkii maqaaxida fadhiyay buu kaa naqaystay baan siin.
Ii yara kaadi. Marka waxaan macnaha tiri maqaayada lagu qaylayay oo Jijiga ku tiilay ayuu ninkaan isku aragnay, aqoon hor umaadan lahayn. Marka Markaas miyuu taleefankaad arka, taleefanka aad wadataa, sidee uu qof aan ku aqoon taleefankaad u cashaaqi karaa?
Subxaan Allah.
Bal si fiican ii fahamsiiye.
Waa muur aduu amar Ilaahay waan yaawun dee wuu odaygu sidii wax aduu waa kan arrin musheekhnimada ila soo galay dee ina silsilaan baa iyo waxaana igu berraxsan karaysa.
Waa garta, haye, horena
Oo dhar sheekh iyo waxoo lacagna waad guriguna dee yaa buu yidhi ma garanaysaa.
ii yara Ii kaadi. Marka ina sheeqaas iigu celi mar labaad, shacabka Soomaali qaarkood aan fahmaynin. Sheekhaas muxuu ahaa? Sheekhaas muxuu ahaa? Xaggees joogi jiray?
Waa ina Sayid Salebaan, waa sheekh Sayid Salebaan baa la idhaha, waa awliyada sheekhyaan dariiqaadirada ee awliyada waaweyn ee la sheego.
Ee la sheego. Marka ma wuxuu ku yidhi ina shay salaam baan ahay miyuu ku leeyahay? Marka masaxirtiisa baan ku leeyahay?
Haa, ina Sayid Salebaan baan ayuu yidhi. Anna nin ina Sayid Salebaan hore isu naqaanay oo Cajurus la ma garanaysaa? Oo dhintay.
Haa, oo dhintay.
Markaa dhintay, isagu beer hore dhintay. Markaa dar Ilaahay baan markaan xoogaa sii fadhinay aan sii baan iska weydii. Oo markaasaa oo Caydaruus baaban in badan ina Sayid Salebaan oo Jabuuti in badan oo joognay, ka waran, maad garanayno goorma ku dayso Caydaruus, maad garanayno wuu soo wuu amaamleeyo aduu wuu maad Caydaruus garanayno. Markaasuu iga hor keenay waalan waa ka Saylac jooge ayuu yidhi. Markaasaan ku yidhi maxaa Saylac jooga, ninku ber horu dhintay be, umanaad maqalba gariis maad se garanayn. Markaasuu yidhi way badan yihiin ilma Sayid Salemaanku, way badan yihiin oo maxaan dee mani walaalkaa garanaa dee way ilma Sayid Salemaankaa badahoo badan badan. Markii dambena wuxuu igu yidhi, wuxuu iga dhigay ba inaanan garanin wuxuu siiyey mala kaa Saylac jooga ayaa Caydaruus buu ku leeyahay.
Waa gartay.
Oo adeer buu yahay kaana. Been aan waxaan islahayn buu isqabasiisii.
Marka
Markaasaan sida waxbaa sii ka sii naxin baa si anna halkaas uman ka hadhay yaa.
Halkaas marka taleefankii marka adiga ma siisay oo ma kaa qaatay mase waa taleefanka waas?
Waa sii intaanan fashilmin baan sii ayaan siiyey. Markii waan iska siiyey dilaahi uu aad baan ugu baahanahay oo kaar yar buu jeebka ka soo saaro. Wuxuu lahaa kaarka yarna waan haystaa, waxba ma haysto, nin iska socotaanahay walba wax saasa caynkaasoo nin wax sii wax masaafir oo kale ayuu ila yar hadlo, iska yar qariib oo kale ayuu la hadlin kaas oo iyo dee Dar Ilaahay iyo sidii oo inshaartaa ku qabtay caynkaas caynkaas yidhi.
Marka
Waan jeclaaday mobilkaa yar umbigooda mobil wadankaa yar waayo oo waa iska siiyo midkaa iska heshiisaana marka.
Marka aqoon umaadan lahayn nin markaas ugu horeyso oo wada sheekeysigiin iyo wada kulankiinu markaa horeba kamayn horeba uma jirin, markaas ugu horreysay.
Amar Ilaahay yaa.
Kulan ka horreeyay kulan.
Maalintaasaa isugu horeysay maqaaxida yaa.
Waa gartay. Marka kadib marka maaragtay, marka maalinkaas kadib maaragtay marka?
Kadib waan arkay, laakiin de inuu markiiba anigu waan shakiyo, waxaan samaa saaxir beentiisii markuu yidhi ina seeslaana de anu garan waaye, uu garan waaye dee Cadiruska ninkii ina seeslaana aan garanayo markuu garan waayey uu kala hadlay waa lamaan qabsan jirin. Markii dambe waan iska anaa iska ilaalin jiray, waa ka dhuuman jiray oo meelahaasaan waan ararki jiray isagoo, laakiin hoteelada Hotel Xamdi iyo meelaha hoteelada waaweyn Galgala oo dadka wax weydiista ayaan arki jiray eeda isagoo, laakiin ma arkin.
Marka adigu markaas taleefinkina waa kaa qaatay oo waad siisay taleefinkii ilaahay dartii.
Waan iska siiya haa.
Ilaahay dartiis igu sii buu ku yidhi.
Kaarkii unbaan ka baxo, kaarkii unbaan kala baxo, ilaa dartii baan ku siiya haa.
Ha, ilaahay dartiis, laakiin waxaad ogaatay markaas inuu ninku turfatooro yahay, markaasaa shakisay.
Haa, inuu sifatooro yahay buu yidhi, waan iska ururiyay, haa, waan iska ilaalin jiray markii dambe.
Waa gartay. Taleefinkana siduu ku maqan yahay ilaa hadda.
Haa, inuu tuug yahay waan gartay dee, waan gartay. Waa kan haddana yaa.
Kadib marka Haye.
Kadibna dee markan baraa bulshada waa in dhawaanna ka arkay dee.
Haye, markaad adigoo Hargeysa jooga aad aragtay.
Qaybtii koobaad, qaybtii koobaad ilaa qaybtii waa wada daawaday gebi.
Haye.
Qaybihiisan oo dhan.
Maxaa kaaga soo baxay marka hadalkiisu? Wax la rumaysan karo ma u ekaa? See kula noqotay sheekada?
Mee, wallaahi lama rumaysan dee. Dadka waxaa rumays dadka qaar baa rumaysanay aan hore u arag oo aan aqoon, ma garanaysaa?
Waa gartay, haye.
Anu laakiin waan la yaabo waxaas, Allah Allah kiin baa ya.
Waa gartay.
Ya. Dad badan oo garanaya kolley way jiraan laakiin dadka aan garanayn baa dee ayaa Allah ninka waxbaa ku dhacay meelaha waxba waa tuuga horu soo fadhiya, waxba kuma dhicin.
Marka magac
Iska waa been abuurad ku iska.
Magacu kuu sheegtay ma jirtaa? Marka magaca hadda uu wato waa magac la yidhaha Abubakar ayuu baraha bulshada ku sheegay, laakiin magaciisa Siraaji baa la yidhaha. Laakiin adigu magacu kuu sheegtay ma jirtaa oo saxa?
Haa, magacaa waan ceshadaa ku yidhi.
Haye.
Yaa.
Haye.
Axmed baa laygu yidhahdaa, Axmed baa laygu yidhahdaa, buu yidhi, Axmed, Axmed.
Okay, Axmed. Marka wuxuu yidhi Axmed, Axmed Sayid Salaamaan baa lagu yidhahda, Axmed Sayid Salaamaan.
Ina silsilaan baan anigu igu yidhi, anuu weydiin buu markiiba ina silsilaan ii sheegto dee ismuu lahayn dee nin ina silsilaan isgaranaya anoo Cajirus ismuu lahayn dee isagu.
Marka Sayid Salaamaan
Wuu naxay laakiin.
Sayid Salaamaan waa culummada Soomaaliyeed ee Jijiga awliyada ah oo aad looga dambeeyo kamid yahay soo maasha Sayid Salaamaanku.
Haa, waa sheekh caalam, meel kasta waa laga yaqaan, waa sheekhii hore, waa sheekh caana sheekhaas. Inuu Hawiye yahay waan malinaya sheekhaas.
Waa garta. Marka kadib marka baraha bulshada aad ku aragtay eed aragtay ninkoo sheeganaya Abubakar qisadaa sheeganaya, maxaa kuu baxay markaas? Maxaad samaysay oo kuu baxay markaas? Maxaa kugu dhashay?
Dee waxa dee horena anugu aniga horena u arkay wadadii aan iska ilaalin jiray, magaranaysaa dee aan horena u ogaaday ile anigu eeg.
Haye. Marka ma samays
La qabtay tala ma lahayn. Markaa imika inuu fashilmayo waan iska garanayay dee, haddana maaragtay kolley uu fashilmi doonaa, dad qaar ka naxay iyo qaaraan ka naxinba yaa oo dee yaa.
Ah, waa sax, laakiin adiga Hargeysa joogta.
Yaa.
Hargeysa joogtay, TV-ga MMTV ayaa wareystay, Maxamed Ilig baa wareystay. Suuragal soo kuma hayn inaad la xiriirto oo u sheegto tira war ninkan ninaan aqiin waayo, magaca uu watana magacaan ma ahayn, magacaas buu isku kay sheegay, inaad tiraahdo soo ma habboonayn?
Aad iyo aad u habooneedeen niyo, haddana waan yaa.
Waa ka yara caajistay.
Wallahi way haboon.
Horta bilow waad mahadsan tahay.
Waana nin weyn kolley oo ishiisana waa kolley dee waxoogaa waad ka baqaysaa.
May, tuug ilma lahane. Fiiri, tuug iyo nin qaacin ah oo dadka iyo dadka been abuur wada ilma lahane, isha xaq bay qabataay. Bilow horta aad waa horta aad u mahadsan.
Cishadaaba horta, cishadaaba maqaaxida fadhinay horta aad buu naxay. Aan ku uu garan waayey ninkii aan weydiiyey, ila ismuu lahayn nin Salebaan oo Cajiruus uu garan yahay, aan weydiiyu garan waayey, uu kala hadlay beentii ku qabtay. Cishadaaba aad buu naxay oo uu markii hore sheekada sii wada awliyaas ka sii dhig buu islaam garanaysaa.
Haye, marka haye, Garkaan weyn ma laha markaas, garkaan weyn formalkan ma laha markaas.
Aamusay, wuu gaabsaday.
Ah, garkaan garkaan weyn iyo bidaartan ma laha markaas, mise waa ka yara dhalinyaro u ahaa markaas oogaa?
Markuu yaa Wuu mee wuu way gaa timihiisuna way gaagaabnaayeen. Wuu lahaa xino casaan wuu lahaa, laakiin iyo garhkaba wuu garhkuna inta wuu ka gaabnaa.
Waa gartay.
Wuu gaagaabiye.
Marka Bilow bila, adigoo mahadsan, dadka soo Dadka Soomaaliya meel walba dhulka Soomaaliyeed jooga ee
Laakiin aad baan u garanayaa. Qofkan anu mar arko mar labaad yaa.
Ha, sax waay, runtaa waa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee meel walba jooga, ama ha joogaan deegaanka ama ha joogaan Somaliland ama ha joogaan Ya.
In badan oo kalena waan Cishadaasun maaha, in badan oo kalena waan arki jiray kiyo meelaha hoteelada wax weydiisana waa aniga kale mogta.
Ha, sax sax.
Anaa ka dhici jiray, laakiin anaa ka dhici jiray oo ka dhuudhuuban jiray.
Ka dhudhuma jirto, okay. Marka
Inuu ila kulmo dee, ha.
Ha, Bilow, marka dadka Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda jooga, ama jooga deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka, ama jooga Somaliland ama Soomaaliya jooga, maxaad fariinood gaarsiin lahayd caawa marka oo dhihi lahayd bal iska?
Waxaan gaarsiin lahaa inay iska ilaaliyaan dadka caynkaas oo kale ah, isaga iyo wixii lamida maaragtay, in la iska hubsado maaragtay, macallin idacaduhu iska hubsadaan iyo dadka maaragtay meelaha baraha bulshada iyo oo dadka caynkaas aad iskaga hubsado maaragtay, la iska baaro oo aad yani loo baaro maaragtay, oo laga digtoonaado maaragtay, ayaan fari lahaa.
Horta aad Aad iyo aad u maadsantahay xiriirka aad nala soo samaysay.
La iska ilaaliyo.
Waxaan rajeynayaa in shacabka Soomaalida la qaybsatay. Waa kaaga mahad celinaa walaal, aad iyo aad Cabdilaahi, aad baan kaaga mahad celinaa sidaad noola qaybsatay. Aad baad u mahadsantay. Weliba aad 2015 muddo dheer, muddo dheer, muddo dheeraa kasoo wareegtay, muddo dheer inaad xasuusatahay waxay tahay waa nala wadaagtaa, aad bay u habboon tahay.
Ayo, way.
Haye walaal, waa mahadsantay Alex. Alex kaas waa ninkaas waa Bile oo jooga magaalada Hargeysa oo nala soo xiriiray. Bila Cabdi Xaasha miya Bila? Ha, Bile oo magaalada Hargeysa jooga oo nala soo xiriiray asigoo arkay muuqaalkii la baahiyey oo aan dadka Soomaaliya uga codsannay cid alle ciddii taqaana ninkan odayga ah ee aan dhihi karno waa Yuusuf two ama Yuusufkii labaad aan dhihi karno, ee run ahaantiina ka khatar badan Yuusufba. Maxaa waaye, nin aan Soomaali ahayn haddii uu Soomaali kula sheegto, isla markaasina siduu doono wax kaaga samaysto, waxaa weye taas waxay ay tahay ayaan darro waaye. Waana waxa runtii shacabka Soomaaliyeed ku cusub in shakhsi aan Soomaali ahayn Soomaalinimadiisiiba dadka qaarkood moodaan inuu Soomaali yahay, isla markaas si turufaa wax ugu cuno. Haddii aad toddoba ninkan qisa asiga lamida ay horaa u aragtay, fadlan nala soo xiriir oo nala wadaag haddii aad asiga aqoon leedahay, haddii aad asiga oo kale aad ku soo maray, iyo haddii qisadan lamida aad lafteeda aad goobjoog ahayd ama ay kusoo martaba. Muhiimadeen waxay tahay inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan meel walba ay joogaan aan arrintan aan ka wada shaqeyno. Gacmo wadajir bay xogooyaan. Dowladnimada la sheegaan waa shacabka, shacabka iskaashadaan wax walba ay qabsan karaan. Waxaan ka codsanaa adigoo si Soomaalinimo leh, adigoo la soo xiriiray Soomaali Wadani TV, in aad haddii aad hadda lafteeda aad aragtay ama aad meel ka ogtay ay jirto aad nala soo xiriirto. Haddii aad kulan asiga ay dhacday inaad hore wada kulanteen, nala soo xiriir oo qisadeena dhex martay nala wadaag. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa marka haddii aad hayso fariimahaas oo dhan, fadlan taleefanka nagala soo xiriir. Midda ugu dambeysa waxay tahay, waxaan fariin u diraya beelaha Ciise oo runtii uu ku been abuurtay. Waxaa la rabaa inay beeninta si adag uga jawaabaan. Maxaa waaye, dadkaas sharafta leh oo qabiil sharaf leh ayuu runtii magacooda ka sheegtay. Waxa uu haleeyey been abuurka iyo waxa uu sameynaa magacooda ayuu ku sameeyey. Waxaan leeyahay marka beesha Ciise waxaan ka codsanaa inay xiriir nala soo samayso. Haddii aan SWTV, waxaad nagala soo xiriiri kartaan lambarkeena ah WhatsAppka 004740991248. Mar labaad baan kugu celinaya: 004740991248. Ayadoo qoraal waxaan rajeyn doonaa inaan shaashadda idin saari doono. Waxaan ku leeyahay marka haddii aad haysato wax ku saabsan Yuusuf Tuuga, maar trufatoraha qarniga ama Yuusufka Yuusuf Two, fadlan nala soo xiriir oo nala wadaag. Waa Soomaali Wadan TV, Baara Sare Axmed oo ahaya. Baarayaal qaybtiina ka noqda baarayaal. Baaraha baaruhu wuxuu u baahan yahay marwalba kaaliyaal, marwalba hawsha la wada. Marka kaaliyaashii baa tiin dhinaciina ka qaybtiina iyo hawsha dhinaciina ka gala. Warbixin kastoo asiga ku saabsanna nala soo wadaagsi Soomaalinimada. Waa anuu Axmed mar labaad indhahay. Wasalaamu calaykum baa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khayr baa idin rajeynaya.